Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaha boardka, ahna wasiirkeeni hore maaliyadda Xasan Halas, oo isaguna ah guddoomiyaha ama commissionka tacliinta sare, madaxa, ana kolley madaxaan odhanayaa, madaxa unuga af Soomaali ahaan kolley saas bay noqonaysaa waan malaynayaa, madaxa unuga dardargelinta mudnaanta madaxweynaha Sacad Onley, adiguna soo dhawow, kusoo dhawow Somaliland iyo Hargeysaba, waa lagu baahaya aqoontaada. Dhammaan dadka kala duwan halkan fadhiya, shirkadaha ka yimid, ardayda iyo mas-uuliyiinta kale Jaamacadda Hargeysa. Kolley waxaan anigu ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladan ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Hargeysa ee loogu magac daray wiiga cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, runtii oo ay kusoo bandhigi doonaan sahankii ay soo sameeyeen. Runtii sahankani waa xog muhiim ah oo dhinacyo badan taabanaya marka la eego. Waxaanay muujinaysaa sida ay jaamacadaha sare ee qaranka uga qayb qaadan karaan horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan yaro jeclaystay inaan bal waxoogaa ka yara idhahdo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka halka ay kasoo geli karto ama waxyaabaha ay wada qaban karaan jaamacadda. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku, sidaynu ognahay, waxay sameysaa xog ururin ama statistics bay sameysaa, taasoo ah lafdhabarta qorsheynta qaranka. Xog ururintani waxaa laga helaa amase lagu heli karaa cabirka lagu qiimeeyo horumarka qaranka. Waxaa lagu ogaadaa caqabadaha, islamarkaana waxaa lagu dejiyaa tilmaamo iyo jihayn siyaasadeed oo si toosa u hagaya himilooyinka iyo aragtida ay Somaliland hiigsanayso 2030-ka iyo fulinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Haddaba xog ururinta iyo cilmi baadhista waa laba tiir oo aan kala maarmin, mararka qaarna aan dad badan ay isaga khaldanto, laakiin waa laba mid waliba sideeda ay gaar u tahay. Haddii aan soo qaato markaa statisticska amase xog ururinta, waa aaladda lagu cabiri karo xogta, oo dee idinkii baaba aqoon-yahan oo wada garanaysaan, halka researchka amase cilmi baadhista laftiisa ay noqonayso habka lagu weydiiyo, hadday noqoto su-aalaha aada loogu baahan yahay in lasii dhex galo, haddii ay noqoto in fasiraad dheeraada la sameeyo, iyo haddii ay noqoto in la heli karo maxaa lagu xalinayaa dhibaatooyinkaas markaas lasoo ogaado. Mid kastaa wuxuu u baahan yahay ka kale ayuu u baahan yahay mid waliba si uu u noqdo mid dhammaystiran. Haddaba xog ururintaa, sida aan soo sheegay, waxaa laga heli karaa tirooyin. Had iyo jeer tiro waa cabir. Waxaanu bixiyaa sawir guud oo muujinaya xaaladda bulshada, dhaqaalaha haddii ay tahay, caafimaadka tusaale weeye, iyo waxbarashada oo kale. Si xog ururintan iyo cabirka tirada ay macno u yeeshaan, waxaa fiican in la isla kaashado had iyo jeer researchka amase cilmi baadhista lafteeda, si loo sharaxi karo sababaha ka dambeeya dhibaatooyinka iyo sida loo xallin karo caqabadaha lagu soo ogaaday cilmi baadhista iyo researchka. Haddaba researchka laftiisu wuxuu u baahan yahay inuu helo statistics, waayo xog dhab ah inuu helo ayuu u baahan yahay si uu u noqdo mid lagu kalsoonaan karo lagana sameyn karo qorshe horumarineed. Mana kala maarmi karaan sida aan soo sheegay labadooda. Tusaale yar haddii aan ka bixiyo waxbarashada oo kale, Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku marka ay kasoo sameynayso xog ururinta ama statisticska, wuxuu inoo muujinayaa tirada ardayda tusaale ahaan, gabdhaha iyo wiilasha oo kale tiradooda siday u kala duwan yihiin, halka researchka aynu uga baahanay inuu si toosa inoogu sii sharaxo haddiiba ay jiraan sababo gabdhaha ay uga baxaan iskuulka. Taasi markaa waynu kala fahmi karnaa markaa labadooda. Dhinaca caafimaadka oo kale, xog ururinta Wasaaradda Qorsheynta had iyo jeer soo ururiso wuxuu ina siinayaa oo kale tusaale ahaan heerka dhimashada hooyada xilliga umusha oo kale. Taasoo kale waynu heli karnaa tiradeeda.
Halka researchka aynu uga baahan nahay inuu si toosa usii baadho maxaa sababay haddaba dhimashadan. Ma adeeg caafimaad baynaan haysanin, mise dhaqankii bulshada isticmaali jirtay aawadeed ay hooyooyinku umul aroorayaan? Maxaa keenay? Tusaale, deegaanka oo kale, statisticska waxaa looga baahan yahay mase uu inoo muujinayaa heerka xaalufka dhirta oo kale halku soo gaadhay, halka aynu uga baahannahay researchku isaga laftiisa inuu toos usii gudagalo amase uu sii falanqeeyo saameynta arrintan ay ku leedahay bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha. Haddaynu qaadano sida shaqada, xagga shaqaalaha ama shaqada baan idhaahdo, iyo xagga dhaqaalaha oo kale, xog ururinta amase statisticska waxaa lagu cabiri karaa heerka shaqo la'aanta iyo wax soo saarka gudaha, halka cilmi baadhis aynuga baahan nahay sababaha iyo xalka shaqa abuurka lagu heli karo lafteeda. Waayo, markaa dad badan sii wareysato eed su-aalo badan weydiiso, waxaa kaaga soo baxaya in ka badan inta statisticska oo xog dheeraadaad sii helaysa. Haddaba waxaan aaminsanahay xogtu inay tahay cabir, halka cilmi baadhistu iyaduna ayna siinayso faham iyo xal dheeraada. Marka labadooda la isku daro, waxaa lagu gaari karaa horumar waara, waxaana laga samayn karaa qorshe qaran oo habboon. Xog la'aan qorshe ma jiri karo, qorshe ma samaysan karno haddaynan xog haysanin. Cilmi baadhis la'aantuna horumar kuma gaari karno. Marka labadaba waxaynu uga baahan nahay inaynu fahno, iswaafajinno. Aqoontiina waxay taallaa jaamacadaha runtii, qaabka loo samayn karo labadaba. Wasaaradda qorsheyntu way inagu hagaysaa, iyadaanay tahay inay qaranka ku lead garayso dhinaca xog ururinta, hadday tahay research iyo hadday tahay xog ururinta kale labadaba. Marka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku mar walba waxay dhiirigelinaysaa jaamacadaha iyo cid kastoo aqoon u leh, cid kastoo awood u leh inay keeni karaan xog dhaba, cilmi baadhis dhaba, inay ka wada shaqeeyaan si aynu u helno dalkeena aynu u gaadhsiin karno horumar waara. Waayo, haddii aynaan helin xog rasmi ah oo ka soo bilaabmaysa bulshadeenna hoose, uma samayn karno horumar. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa inayn waxaynu malaawaala aynu samayno, taasi suuragal ma noqonayso. Waxaa kasii wanaagsan maxaa dhaba ee loo baahan yahay, bulshadaadu u baahan tahay, si aad markaa ugu salayso qorshaha horumarinta qaranka ee shantii sanaba mar la sameeyo, iyadoo mar kastaba haddana dib eegis lagu sameynayo. Lagama maarmayo markaa researchkii mar walba in lasoo qaato, la yidhahdo xaggee la tegey, halkee wax laga soo eegay, sectorkan maxaa laga sheegay, researchkan muxuu ka sheegay. Taasi waxay noo fududaynaysaa markastoo dib eegis lagu sameynayo in lasoo qaato researchkiina lagala baxo markaa xog dhaba. Markaa kolley taageeradeeda anigu waxa weeye inaanu aad iyo aad usoo dhaweynayno Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale ee qarankaba, cid kasta oo awood u leh inay noo sameeyaan xog ururin iyo cilmi baaris. Aad bay umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.